Caawa oy sharaf ay noo tahay in ra-iisul wasaaraheennii uu nooga soo qayb galo xafladdan wasaaradda ay noo suubisay iyo xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta. Runtii dhallinyaradan ka timid qurbaha, khaasatan Sweden, waa dhallinyaro yaryar oo ku dhalatay dalka Sweden. Waa markii ugu horreysay ay yimaadaan. Runtii waxay la kulmeen soo dhoweyn fiican oo runtii ah mid aanan marna iloobi doonin haddii laa yidhaah. Waxaan codsanaynaa, ra-iisul wasaare, in naloo joogteeyo, aan mar walba nimaadno oon keenno dhallinyaradeenna sida qarankeenna aan uga faa'iidaysano oo aan u helno, sida wasiiradeenna noo sheegaysay, cayaartooyga ugu fiicnaa oo goolasha noo dhaliyey. Runtii waxaan dhihi karaa wasiiraddeenna siday u horumarisay isboortiga mid xawli ku socdo oo xoog badan. Waxay qabatay kolleyba kama sheekey karno, halkaa uguma sheekey karno, laakiin waxaan aad ugu faraxsanahay wasaaraddii oo Maam Khadiijo iyo xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta wada shaqaynta ka dhexaysa ayaa keentay horumarka dalka uu gaaray. Runtii ra-iisul wasaare, aadaan ugu faraxsannahay, dhallinyaradana aaday ugu faraxsan yihiin. Caawa waxay noo tahay xusuus aan marna iloobi doonin haddii Ilaah yidhaah. Midaan nagala soo qayb gashay oo maanta aan noo muujisay dhiirigelin inaan waddankeeni mar labaad iyo mar saddexaad ku soo noqono.